Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Qiimo TV. Ku surwaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saraakiil sarsare oo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo dhulka lala simay, dagaal foolka foola oo ka socda Shabeellada Dhexe iyo qorshe culus oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. SSC Khaatumo oo buudka la martay Puntland, Firdhiye oo afka furtay, xog xasaasi ana banaanka keenay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey qorsho lagu midaynayo Sool iyo Sanaag oo ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Cabdicasiis Lafta Gareen oo iska diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, tuutahana u xirtay furmaha hore ee dagaalka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqday dagaal ka dhanahiya Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabadaasi salow ka muujisay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe saar, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu sii ambaqaado. Saraakiil sarsare oo ka kala tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa dhulka lala simay ka gadaala markii ay iska kaashadeen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka duqeyn dhinaca cirka oo laga fuliyey goobo muhiima oo ku kala yaala buuraleyda Calmistaag iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxa ay tilmaamayaan in khasaarooyin lixaad lihii dhabarka loo saaray kooxaha halkaasi ka dagaalamayey. Macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeymo la beegsatay fariisin markaasi ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana ay ku sheegtay in duqeymo ay iska kaashadeen Maraykanka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu burburiyey fariisimo ay buuraleyda Calmistaag ay ku lahaayeen kooxda argagixisada yihi Daacish. Wasaaradda gaashaandhigga dalka ayaa waxaa shaaca ka qaaday in duqeyn lala beegsaday bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Daacish, iyadoo sidoo kale la sheegay in la beegsaday xarun muhiima oo ay markaasi ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Sidoo kale waxay wasaaraddu intaasi kusii dartay in xubno badan lagu laayay laguna dhaawacay weerar dhinaca cirka ah oo markaasi ka dhacay gobolka Bari. Waxaa kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya bogaadisay iskaashiga milatariga ee haatan kala dhexeeya dowladda Maraykanka, iyadoo ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan si wax looga qabto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, islamarkaana lagu weerari doono goobaha ay ku sugan yihiin. Weerarkan ayaa ku soo aadaya saacado ma kadib markii shalay ciidamada Puntland ay guud ahaanba dhulka la simeen fariisimo muhiima oo markaasi ay ku sugnaayeen kooxda Daacish, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba halkaasi lagu laayay saraakiil iyo sidoo kale xubno tira beela oo ka tirsan kooxda Daacish oo ku dhumaalaysanaysa buuraleyda Calmistaag ee gobolka Bari. Xubnaha weerarka soo qaada ayaa qaarkood waxay isku qarxiyeen banaanka hore ee xarada ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, waxaana la tilmaamayaa in weerarkaasi ay ugu jawaabeen in markaasi ay qaadaan weerar culus oo dhowr jiha ah, islamarkaana lagu beegsaday fariisimo muhiima oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish laguna laayay halkaasi. Horey sidan oo kale Puntland waxa ay uga hortagtay weerare ismiidaamina oo ay kooxdan kasoo abaabushay buraleyda Calmistaag, waxaana la tilmaamayaa in dhulka lala simay guud ahaanba goobaha markaasi ay kasoo abaabulayeen weerarada ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale weerar noocan ahi ayaa la tilmaamayaa in isaguna uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Masjid Cali Guduud, waxaana la tilmaamayaa in lala beegsaday fariisin ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen, islamarkaana dhulka lala simay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay halkaasi ka wadeen kooxaha nabadiidka maalmihii ugu dambeeyey ayay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba markan lasoo afmeerayo dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan, islamarkaana ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda oo iskaashanayana ay weerar dhinaca hoose oo dhulkihii ay wadaan, halka sidoo kale diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Maraykanka iyo Turkiguna ay dhinaca sare ka duqeynayaan. Tallaabadan ayaa la sheegay inay tahay mid lagu ciribtirayo Al-Shabaab, islamarkaana looga adkaanayo deegaanada iyo degmooyinka ay uga sugan yihiin gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay joojisay weerarada dhinaca cirka ayaa markan waxay laba jibaaraysaa qorshaha lagu beegsanayo fariisimaha muhiimkahi ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha dalka iyo sidoo kale kooxaha Daacish oo iyaguna ku dhumaalaysanaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabooyinka ay xoojinayso dowladda laguna beegsanayo fariisimaha ay markaasi ku dhumaalaysanayaan kooxahan, qorshahana lagu laba jibaarayo.
Dagaalka ka dhankiya Al-Shabaab iyo Daacish ayaa u muuqanaya mid maalmihii ugu dambeeyey si weyn dardar uga socda, kadib markii uu yimid wasiirka gaashaandhigga cusub ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana ballanqaaday in ay soo laaban doonaan qorsho weliba oo markaasi lagula dagaalamaya Al-Shabaab, islamarkaana isagu uu xiranayo tuutaha uuna tegayo furmaha hore ee dagaalka. Tallaabadan waxa ay dhiiro gelinaysaa guud ahaanba ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidamada xoogga oo dagaal xoogani kula jira kooxda nabadiidka iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana noqonaya kuwa guud ahaanba meesha ka saari kara in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan gudaha dalka. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad marka la socotaan. Markana SSC Khaatumo ayaa waxa ay buudka la martay Puntland ka gadaal markii Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulkaasi, uu soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana uu sheegay inay laba jibaari doonaan qorsho weliba uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, islamarkaana la geynayo deegaanada SSC Khaatumo nooca doorasho qof iyo codihii ay laga hirgelinayo deegaanadaasi. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si cad waxa uu sheegay in mowqifkooda siyaasadeed uusan ku xirnayn ra'yiga Puntland. Wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo, Najiib Barqadle, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in SSC Khaatumo ay ogaato maamulka Puntland in uu yahay maamulka SSC Khaatumo mid ka madax bannaan, islamarkaana xiriir toosi la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna xusay in labada dhinaci ay madax banaanidooda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo madax banaanida maamulka SSC Khaatumo, ayna Puntland aqoonsato waxaa kala dhexeeya SSC Khaatumo oo ah maamulka madax bannaan Puntland, islamarkaana hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Najiib Barqadle ayaa waxa uu sidoo kale dhaliilay Puntland iyo doorkeedii maxaabiista ay kala xiriirtay maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in SSC Khaatumo ay tallaabadaasi nasiib darro u aragto, ayna tahay tallaabo aan xilligan loo baahnayn. Sidoo kale waxa uu su-aal geliyey sababta SSC Khaatumo looga filan karaynin in Puntland ay kala tashato xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, Puntlandna ay tahay maamul, halka sidoo kalena SSC Khaatumana ay maamul tahay, dowladda federaaligiihiina ay u siman yihiin. Wasiirka waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka SSC Khaatumo marar badan uu isku dayay inuu wadahadal xiriirihii uu la yeesho maamulka Puntland, hase ahaatee waxa ay guud ahaanba ka jawaabi waayeen maamulka Puntland in markaasi ay kasoo jawaabaan fariimaha maamulka uu u diray. Isagoo arintaasi sii faahfaahinaya ayaa waxa uu wasiir Najiib sheegay in SSC Khaatumo aysan cidi uga baahnayn ogolaanshiyo ka qaybgalka iyo difaacidda dowladnimada Soomaaliya iyo ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaana sheegay in SSC Khaatumo ay tahay xubin firfircoon oo dhowaan galihii, islamarkaana ka mid a maamulada dalka ka jira. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dantooda siyaasadeed iyo tan dadkooduba ay ka arkaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna ka shaqaynayaan in guud ahaanba wax weliba oo SSC Khaatumo danteedihii ay ka shaqaynayaan. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii adkeeyey in SSC Khaatumo ay ku howlan tahay sidii kuraasta deegaanadooda looga soo dooran lahaa gudaha maamulkooda, taasina ay kala shaqaynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafka ka dhex xaloosan maamulada SSC Khaatumo oo dhowaan galayo Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey cirka galay. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid guud ahaanba aanan ahayn mid munaasib ku ah xilligan SSC Khaatumo la aqoonsaday. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyay ayaad la socotaan. Markana Lafta Gareen ayaa iska diiday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu arkay isaga oo xiran tuutaha, islamarkaana ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda fariin uu u dirayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo micnaheedu ay tahay in xilligan aan loo baahnayn shir la gala, ayna muhiim tahay in la xirto tuutaha lana tago furmaha dagaalka si loola dagaalamo ururka Al-Shabaab. Fariintan ayaa sidoo kale waxa ay xambaarsan tahay in sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uusan ogolayn ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey tuhun xoogan laga muujinaya ka qaybgalkiisa. Ayaa markan fariimo isdabajoog ahi uu soo gaaraya dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay u muuqanayaan guud ahaanba kuwa aanan ka tarjumaynin qorshaha ay wadeen iyo sida ay wax u doonayeen. Waxaana muuqanaysa in SSC Khaatumo guud ahaanba ay kasoo qayb gashay, halka sidoo kale maamulada Puntland Iyo Jubbaland ay iyagu dibadjoog ka yihiin kulankaasi. Waxaana u muuqanaysa tallaabadan guud ahaanba mid aan loo dhammayn iyo qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo maalinimada berito la filayo inuu ka qabsoomo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Laba sooga dhaqdhaqaaqyadan xoogan iyo qorshahan ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada halka uu saldhigan doono, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ka biyadiiday ka qaybgelinta shirkan xubnaha mucaaradka iyo ee dibadjooga ah. Lama sooga shirkan iyo qabsoomidiisa iyo sida suurtagal ay ku noqon doonto in maalinimada berito uu ka furmo magaalada caasimada ee Muqdisho. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degta. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.